Gole oo ah muddo kordhin golaha wakiilada. Golaha guurtidu isagoo oo tix raacaya warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL-HMG-081-252-012019, kuna taariikhaysneyd 8-dii bisha koowaad 2019-ka, kuna saabsanayd nuxur ahaan ka waajibaad qaadashada dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada. Haddaba, si goluhu u gudagalo xilka kaga aadan, wuxuu guddoomiyaha goluhu xildhibaanada ku wargeliyey kalfadhi aan caadi ahayn 13-kii bishii koowaad 2019-ka. Kadib markii kalfadhigii la ansixiyey, shirguddoonku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ah 21 xubnood iyo shirguddoonka uu u weheliyo xogayaha guud ee goluhu. Guddigu kalfadhigoodii ugu horreeyey waxay ku dejiyeen ajandihii ay ku hawlgeli lahaayeen. Guddigu iyaga oo ka duulaya ajandahooda waxay 16-kii bisha koowaad 2019-ka si gaargaar ah kulamo ula yeesheen axsaabta qaranka oo ay ka dhegaysteen aragtiyahooda ku aadan arrinta doorashada golaha wakiilada. Haddaba, guddigu markii ay arkeen duruufaha iyo xaaladaha dalka ka jira, markii ay doodeen, falanqayn iyo qiimeyn mugle ku sameeyeen arrimaha keenay dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada, markii ay arkeen warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL-HMG-081-252-102019, kuna taariikhaysay 8-dii bisha koowaad 2019-ka, markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo xaaladaha jira iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashadu ku qabsoomi karto, markii ay arkeen qoraalkii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku lifaaqay warqadda madaxweynaha ayna ku caddeeyeen inaan doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi karaynin wakhtigii ee ku muddaysnayd, iyadoo la tixgelinayo tala soo jeedintii deeq-bixiyayaasha inaga taageera arrimaha doorashooyinka iyo saaxiibada Somaliland ku leedahay bulshada caalamka, markii ay tixgeliyeen kuna go'aan qaateen dhammaan asbaabaha korka xusan, wuxuu soo saaray go'aankan muddo kordhinta ah. Kow, golaha wakiilada oo muddada oo dhammaadka muddo xilkoodu ee ku eg yahay 28-kii bishii afraad 2019-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2019.